Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo fadhiisanaysa dhuunta Itoobiya dhaqaalaha ee Jabuuti iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar oo safar degdega ku tegaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Mashaariicda ka nixinaya Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya qalqal xoogan ka muujisay xiriirka Masar iyo Jabuuti iyo xoogaysanaya. Warbixin ku saabsan xulufada Ismaaciil Cumar Geelle oo ku biirta xulufada Masar iyo Eritrea ayaan soo koobi doonaa. Warar kaloo culus oo Masar iyo Sacuudiga miyaa saldhig rasmiya ka dhiganaya ama ka dhisanaya waddanka Eritrea, iyadoo dowladda Maraykanku taageertay qorshahan cusub ee Sacuudiga iyo Qaahira. Xogta halka saldhigga laga dhisayo iyo ciidanka badda Masar iyo kuwa dhulku lagu wado inay soo gaaraan dalka Eritrea warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Ururka ONLF oo go'aan adag ka qaatay xaaladda dalka Itoobiya kuna dhawaaqay dagaal ahliya inay la geli doonaan dowladda Itoobiya, war culus oo ka soo baxay ONLF ayaan soo koobi doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo wacad ku maray in dhulka lala simi doono saldhigyada ciidamada ee dowladda Itoobiya ka dhisaysa gobolka Canfarta, halkaas oo lagu wado in looga duulo dekedda Casab ee dalka Eritrea. Qodobadaas ayaan si guud ku falaqay doonaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa 18-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo ay ku fadhiisanayso dhuunta dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya, taasoo ka naxisa xukuumadda Addis Ababa. Masar ayaa muuqaal ahaan u muuqata xilligan inay si firfircoon uga faa'iidaysanayso xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale Itoobiya, iyadoo si gaar u adeegsanaysa xiriirka ay la leedahay dalka Jabuuti. Safarka dalka Jabuuti uu ku imaanayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar ayaa loo arkaa mid ku saabsan in la xoojiyo saameynta Qaahira ee Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, mashaariicda horumarineed ee ka socda waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u muujisay walwalkeeda iyo qalqalka ku aadan safarka Masar iyo sidoo kale qorshaha dekedaha lagula wareegay, iyadoo dowladda Addis Ababa tilmaamaysa in tallaabooyinkan ay khatar ku noqon karaan midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhaqaalaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in mas'uuliyiinta Masar ay ku lug leeyihiin dadaallo lagu xakameynayo mashaariicda muhiimka ee horumarineed iyo kuwa ganacsiga oo dowladda Itoobiya ka hesho dekedaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa si muuqata uga qayb qaadatay tartanka dhaqaale ee gobolka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha ka dhasha khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Arrintaani waxay muujinaysaa in dagaalka dhaqaale Itoobiya uu hadda ka gudbay xuduudda gudaha dalka, isla markaana uu noqday mid gobolka saameynaya. Dadka gobolka ka hadla ayaa arrintan ku tilmaamay in safarkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dhowaan lagu wado inuu uga qayb yahay istaraatiijiyadda dheer ee Masar u dejisa dalka Jabuuti iyo badda Cas inuu kaalin firfircoon ka qaadan doono mashaariicda dhaqaale ee Itoobiya looga xadidayo xiriirka ganacsiga Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la filayaa in tallaabooyinka dheeraadka ah oo la xiriira iskaashiga Masar iyo Jabuuti uu soo xiri doono albaabo muhiim ah oo Asmara ay ka lahayd dhanka dalka Jabuuti. Safarka ayaa lagu sheegay mid daaran arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qorshaha xukuumadda Addis Ababa looga joojinayo tallaabooyin dhowr. Ma cadda natiijada arrintaas iyo sidoo kale tallaabooyinkan siday noqon doonaan. Waxaase suurtagala isbedelada hadda soo baxaya inay waa cusub u samayn doonaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga miyaa doonaya inay saldhig ciidan ka sameeyaan dalka Eritrea? Muxuuse yahay qorshahan Maraykanku taageeray oo lagu sheegay in uu yahay mid si rasmiya labadan waddan ay ku doonayaan dhinaca badda iyo dhinaca dhulka inay ka sameeyaan saldhigyo ciidan oo lagu difaacayo qorshaha badda cas iyo sidoo kale gelitaanka biyaha Itoobiya? Warbixinta soo baxda ayaa muujinaysa in tala ahaan loo soo jeediyey dowladda Eritrea inay u ogolaato si degdeg Masar iyo Sacuudiga inay saldhig ciidan ka sameysaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Casab. Tallaabadan ayaana siday qabaan falaqeeyaasha amniga Geeska Afrika waxay noqon kartaa mid si weyn u beddesha ismiisaanka awoodaha gobolka. Sida ay qabaan dadka arrintan taageersan aba taageeray ogolaanshiyaha saldhigga ciidan ee Masar iyo Sacuudiga ayaa laga sii doonaa laba saldhig oo ku yaala dhinaca Casab iyo sidoo kale waa dhinaca badda iyo dhinaca dhulka. Masar ayaa la sheegay inay samaysan doonto saldhig ciidan oo dhulka ah, halka dowladda Sacuudiguna ay samaysan doonto saldhig ciidan oo badda ah. Qorshahan ayaa lagu sheegay in looga hortagayo duulaanka Itoobiya, iyadoo xiisadda gobolku ay sii kordhayaan, gaar ahaan cadaadiska siyaasadda militariga ee Itoobiya oo awood ciidan markaan ku doonaysa inay ku maquuniso dekedda Casab, taasoo noqon karta go'aan duulaan cusub geliya Geeska Afrika. In la joojiyo amniga qaranka waa in la xoojiyo amniga qaranka Eritrea ayaa ah heshiiskan buddigiisa. Joogitaanka ciidan wadamo awood leh sida ee markaasi Eritrea garab ka sii kara damaanad qaad dheeriya oo ku saabsan difaaca xuduudaha iyo xeebaha muhiimka ee badda cas. In la kordhiyo sidoo kale dakhliga waddanka Eritrea si ay u noqoto waddan isku filan dhaqaale ahaan. Heshiisyada saldhigga militariga badanaa waxaa la socda maalgelin dhaqaale oo lala galo dowladaha iyo mashruucyo horumarineed oo lagu taageerayo deegaanka uu saldhiggu ku yaal. In la xoojiyo sidoo kale xiriirka Eritrea iyo Maraykanka ayaa ah qodob aad u xooggan oo dalalkan loo marayo. Maadaama Masar iyo Sacuudi Carabiya xiriir togan ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, xukuumadda Washington tallaabadan waxay si dadban u hagaajin kartaa xiriirka Eritrea iyo Maraykanka, isla markaana waxay kobci kartaa doorka Eritrea ee siyaasadda badda cas iyo inay noqoto jaangooyaha siyaasadda. Qorshahan wuxuu noqonayaa mid sii kiciya xiisadda gobolka, gaar ahaan ee miday dhexda uga jirto ama u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana la filayaa dhinacyo badan oo caalamiya inay si dhow ula socdaan doodda ku saabsan suurtagalnimada saldhig ciidan shisheeye oo laga hirgeliya Casab. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Sacuudi Carabiya heshiis la gashay dowladda Eritrea kaasoo ku saabsan dhismaha dekedda Masaw, taasoo lagu sheegay in lagu maalgeli doono lacag ka badan 4 bilyan oo dollar oo xukuumadda Riyaad ay ku maalgelinayso. Waana tallaabo culus marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo sidoo kale go'aamada la gaaray. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegnay muhiimka. Ururka ONLF ayaa go'aan adag ka qaatay xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka Soomaalida doorka kaga aadan dagaalka Abiy ee lagu sheegay Mustafa Cagjar iyo Abiy markaan inay si wadajir u adeegsanayaan. War ka soo baxay ONLF ayaa lagu sheegay in istiraatiijiyadda cusub ee ku wajahan Itoobiya iyo sidoo kale go'aankan dagaalada looga hurinayo ismaamulada kale in ay kaalin ku yeelan doonto sida ku xusan warbixinta. Ururku wuxuu wacad ku maray in lala falgeli doono xukuumadda Abiy. Sida ku xusan warbixinta, ururka ONLF ee wadaniga xoreynta ayaa shaaciyey inay galeen wejiga labaad istaraatiijiyadooda siyaasadeed iyo halgan qaran kadib shiray ku yeesheen waa shiray yeesheen golaha dhexe ee ururkan, waxaanay ka soo saareen warmurtiyeed kaasay ku caddeeyeen in ururku markaasi waxay tilmaameen in halgankooda aanu istaagi doonin, balse uu galay marxalad cusub oo ka turjumaysa isbeddelka siyaasadda Itoobiya iyo xaaladda Geeska Afrika. Waxay sidoo kale sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Soomaalida uu u baahan yahay difaac siyaasadeed, mid militari, mid bulsho iyo wacyigelin dhaba. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dib loo bilaabayo abaabulka bulshada, in la xoojinayo isku xirka shacabka Soomaalida, in shacabka lagu wacyigelinayo halisaha ku soo wajahan ee gobolka, gaar ahaan qalalaasaha siyaasadeed ee Itoobiya ka jira. Ururku sidoo kale wuxuu sheegay in warbixintooda dhibaatooyinka Itoobiya ay kusii yacni uga sii darayaan ama ay ka sii darayaanba, isla markaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo xaalad kasta oo isbeddela, iyagoo muujinaya inay jiraan halis lagu hayo jiritaanka shacabka Soomaalida. Ee ONLF ayaa hadda lagu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal siyaasadeed oo dhaba, dhisayaan xaaladda gogol xaari karta iska caabin militari haddii duruufaha Itoobiya markaasi lagu qasbanaado in lala dagaalamo. Tan iyo markii 2018-kii ONLF heshiiska wada shaqaynta qaab siyaasadeedka la galeen dowladda Itoobiya, Wax kasta ay u sheegeen waxaa lagu sheegay in lagu muujiyay diyaar garow, laakiin ma aysan shaacin qorshe militari oo dhab. Qalalaasaha ka taagan Itoobiya ayaa soo dedejinaya in ururku markaan uu sameeyo isbedelo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taas ayaana ah go'aanka lagu jaangoy doono. Si guud xaaladda Itoobiya ayaa kacsan, waxaana muuqata in xiisadda markaan ay u muuqato in la isku awood sheeganayo. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya qoomiyad walba oo degan waddanka Itoobiya markaan inay qiimeyso waxa la fila karo, sida looga hortegi karo, tallaabada la qaadi karo iyo isqabsiga xiisadda oo markaan u muuqanaya in go'aan laga gaarayo. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu wacad ku maray in dhulka lala simi doono saldhigyada Abiy uu ka sameynayo gobolka Canfarta, halkaas oo lagu wado in looga duulo aagga dekedda Casab. Dabcan gobolka Canfartu iyo gobolka saaran dekedda Casab. Madaxweynaha dalka Eritrea warbixin laga qoray ayaa waxa uu wacad ku maray in dhulka lala simi doono oo markaasi lala dagaalami doono saldhigyada militariga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu ka sameeyey gobolka Canfarta. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid digniinaha ugu culus oo Eritrea ay ku muujinayso xaaladda colaadeed ee gobolka. Saldhigga laga dhisayo gobolka Canfarta ayaa lagu wadaa in laga fuliyo duulaan militari oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka ee ciidanka Itoobiya ay doonayaan inay la wareegaan, iyadoo gobolka iyo dalalka deriska cirka isku shareereen. Wararka ka imaanaya dalka Eritrea waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay xogaha sii xoogaysanaya iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya iyo suurtagalnimada inuu halis geliyo amniga gobolka. Xaaladdan ayaa sii murjinaysa xiisadda u dhaxaysa dalalka deriska ah, waxaana la filayaa in tallaabooyinka xiga Eritrea iyo Itoobiya ay saameyn weyn ku yeeshaan siyaasadda iyo amniga geeska Afrika. Warbixintan ayaa ku socotay sida warbixinta ku xusan ee dowladda, waxaana lagu sheegay isbeddel dhab dhowaan inay ku samayn doonaan. Isbeddelkaas ay samayn doonaan ayaan la ogeyn nuuca uu noqon doono iyo sidoo kale jihada uu aadi doono. Waxaase laga yaabaa isbeddelada qaar inay saameyn togan iyo mid taban ku yeeshaan si guud shacabka labada gobol degan ee xuduudda ah, sida gobolka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Tigreeg. Dhanka kale, banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda gobolka Oromiya iyo nawaaxigiisa. Xitaa magaalada Addis Ababa ayuu ka socdaa banaanbax. Waxaa dhigaya ardaydii jaamacadaha. Waxaa la sheegay in ardayda jaamacaduhu ay wadaan maalintii saddexaad mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo ah kacdoon shacab. Sababtana waxaa lagu sheegay in ardaydii waxbarashadu markaan ay doonayaan inay qaataan kaalintooda, dabcan ay la kulmeen dhacdooyin lama filaan. Ugu dambeyntii, kacdoon hubaysanay Amxaarada ayaa lagu sheegay inuu sii xoogaysanay. Jabhadda Fana ayaa laba kacleeyey. Muuqaalada ay soo bandhigeen ee warbaahinta Fana lagu daabacay ayaana muujinaya ciidamo hubaysan, calanka Amxaarada babinaya, hubka noocyadiisa kala duwan wata oo isugu soo baxay laamiyada waaweyn. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo si xooggan u saameyn kara marka la qiime dagaalka iyo si guud goobaha muhiimka. Waxaana suurtagala sidan xogta ku xusan hadda in ciidamada Amxaaradu ay la wareegaan fariisimo muhiim. Dowladda Abiy Axmed ayaa markaan la kulmaysa dagaal xooggan oo uga imaanaya qowmiyadaha waaweyn. Qowmiyadda Amxaarada ayaa ah qowmiyadda ugu ballaaran awood ahaan marka la qiimeeyo, dabcan aagga ay ku taallo gobolka Amxaarada uu ku yaallo iyo sidoo kale muddadii xukunka ay joogeen iyo awoodda ay sameynay yihiin kuwo aada u xooggan. Awood ahaan waxaa soo labay Tigreega oo iyaguna xukunka ka faa'iidaystay muddadii xukunka ay ku fadhiyeen. Oromada oo 8da sane hadda Abiy xukunka joogo samayse awood laba kaclayn ayaa markaan muuqanaya inay doonayaan inay iska bareejeeyaan ee markaasi qowmiyadaha kale awoodda leh waaweyn. Abiy marka ma isku wadi karaa dagaal ahliya oo la gala Amxaaro iyo Tigree, lagu daray Oromada qayb ka mida, lagu daray Soomaalida qayb ka mida? Arrimahaasi ma xaji kara? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Haddii arrimahaasi ay dhacaan, maxaa uga barnaamijka hogaamiyaha waddanka Itoobiya tallaabooyinka uu qaadanayo inuu uga jawaabo dhacdooyinka qaar? Dad badan ayaa qaba in arrimahan Abiy inuu ku sii nagaado ay adagto. Sidoo kale Soomaalida ayaa markaan muujinaya dabcan Mustafa Cagjar ee uu yahay saaxiibka marka la qiimeeyo ugu dhow maanta Abiy Axmed. Haddana xogta qaar ee hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa Dhaqdhaqaaqa ONLF iyo warbixintay soo saareen marka la qiimeeyo inay suurtagal tahay in iyaguna ay qaataan go'aano culus. Dhawaanayeed markii waddanka Suudaan uu ka dhacay heshiis lagu sheegay in uu u dhexeeya saraakiisha Tigreega, kuwa Amxaarada iyo kuwa Soomaalida, iyadoo ay ka socdeen saraakiil Eritreyaan. Wararkaas ayaa si guud qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.